Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaalku waa mid iska degan. Ilaaha isku dardaray, war badan ma ogi. Waxaa waaye in xilliga hadda lagu jiro hadalka dadna wuu dhibaa, dadna waxaa laga yaabaa in ay si kale u fahmaan. Marka waa ninka odaga habeenka iska soo geli jira meel mugdiya. Soomaaliya intii dowlad iyo nal ka yeelanaysana mugdigaanaan kusii juri doonaa. Markaan isugu dul qaadano, insha Allahu tacaala. Xaalku waa mid iska degan. Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay ilaa afar qodob. Qodob qodob aan u kala dhigdhigi doonaa, insha Allahu. Iskaga makiin dhex diri doono sidii hore. Soo dhowaada, noo share gareeya. Haddii aan ku hormaro madaxweynaha Jubbaland, ninka loo yaqaano Axmed Dhuxuleyste, isku magacaabay maamulka muranka badan iyo khilaafka dhaliyey ee Jubbaland, laakiin saddexda gobol u qaybsan, midna uu Garbahaarey yahay, midna Al-Shabaab haysto Jubbada Dhexa la yidhaahdo, midna ay Kenyaatigu asiga ku ilaaliyaan oo Jubbada Hoose la yidhaahdo. Haddii aan ku hormaro wixii doorasho lagu sheegay, ayadoo taasu ku ah gef iyo aflagaado doorashooyinka, haddiiba tii shalay doorasho lagu sheegay laba ceel oo midna dhanka Soomaaliya yahay, midna dhanka Kenya yahay, dhexdooda teendho laga dhisay lagu qabtay sida la sheegay, ayadoonan joogin qabiiladii lahay kuraastaas iyo ergooyinkoodii meeshaas staafka Axmed Madoobe ku doorteen 10 kursi, 10kii kursi oo la sheegay inaysan ahayn wax sharciya ama u dhow. Waxaa igu maqaalaa Axmed Dhuxulayste inay soo waceen beesha gaalada waxa loo yaqaano ee beesha caalamka Soomaalidu dhahaan, loona sheegay wuxuu ku dhaqmay inay tahay wax baal marsan waxay dadku yaqaaniin, taasoo lagu sheegay in loo baahan yahay in baarlamaanka cusub ee kumeelgaarka uu bedelo Sebtembar 17, kabacdina isla ongo lagu doorto kuraastaas 16-ka. Haddii la rabo meel kale ha lagu qabto ama Xamar ama waxaa loo sheegay Dhuxulayste 10-ka nin ee Cabdirasaaq uu u yahay guddoomiyaha ee la yidhaahdo guddiga xilgaarsiinta, ayaguna waa bedeli karaana la yidhi, meeshay rabaanay gey karaan, ayagaana qaba karo. Qodobka saddexaad oo loogu daray waxaa la yidhi ma aqoonsanin doorasho fawdahoo lagu qabta Garbahaarey ama mid lagu qabta geed hoostiisa oo Ceel Waaq agtiisa ah, labadaba ma aqoonsan doonaa la yidhi. Cid kastoo ku luglana waan cunaqabatay doonaa, lacagaha akoomada ku jirana waan xayiraynaa, fiisahane waa loo diidi doonaa la yidhi. Xataa waxaa la yidhi Garbahaarey haddii uu garab ku qabto doorasho fawdo ah oon isla ogol ahayn oo baal marsan Sebtembar 17, iska dhaaf mid Ceel Waaqe, tallaabaa laga qaadi doonaa la yidhi. Waxaa kaloo loogu daray hadalka, waxaan aqoonsanahaa la yidhi labada guddi ee guddiga la yidhaahdo guddiga doorashooyinka heer maamul goboleeda Jubbaland iyo guddiga heer federaal ee dowladda dhexe, haddii ay ku qabtaan Garbahaarey ayagoo tixgelinaya heshiiskii hore, taas waan aqoonsanaynaa la yidhi, laakiin ma aqoonsan doonaa la yidhi garab ka mida garabyada ishaayo inay kuraastaas ku qabtaan xataa Garbahaarey, ma aqoonsan doona. Taas waa taas, waa wixii sharci darrada ahaayoo niman isdaba socdo ay boorsada ku qaadeen shahaadooyinka iyo waxaa la midka. Ilaa shalaa idiin sheegaya, waxaan idin yidhi haddii nin doorasho iska qabsan karo, war meel Kir Shabeelle isdiidan la yidhaahan ka imide Jowhar iyo Beledweynaha doorasho lagu qabanaye, kuraasta 38 ah oo labadaas magaalo tiilay, tuulooyin iyo degmooyin kala duwanaa laga lahay, laakiin sharcigaan ilaalinayno Jowhar iyo Beledweynaan tagnay. Haddii marka nin doorasho iska qaban karo, kii Aadan Yabaal ka yimidna oo hal kursi lahayn Aadan Yabaal ku qabsan lahay, kii Cadalo ka yimidna Cadalo, Xaadoola ugu dambeeya Balcadow ka yimid oo ku qabsan lahay, Jowhar ma aadeen, aniguna Maxaasaan ku qabsan lahay. Marka waxaa sharcigaa la ilaaliyaa. Waxaa fiican marka markaad dad la doodaysid ama aad la diriraysid inaad adigu sharciga horta ilaalisid, dadka kalena aad ku qabsato markaa sharci darro caddayn loo hayo. Laakiin anigiyaa geed Kenya bannaankiisa ku yaallo ku qabanayo doorasho, haddana dadaan ku eedaynaa keligiistalisnimo iyo mooryaannimo iyo fila layska dhex jooga, ma socoto. Haddii nin wax iska suubsan karo, Jowherna kuraas kuma qabaneen, Beledweynena kuma qabaneene. Inta kursiyoo 38 ah oo Beledweyne Jowher lagu doortay, ninba tuulow ka yimid, jifa kastaa tuulo iyo degmay degtaay ku qabsa lahayd, meesheedaas iskaga qabsa lahayn. Ee magaalooyinka waaweyn waxaa loo aaday waxay ahayd heshiis Soomaaliya ku heshiisay, wax Soomaaliya kusoo heshiisay oo meel Beledweyne ahayn haddaad ku qabatana lagaa yeelayn, meel Jowhar ahayn haddaad ku qabatana lagaa yeelayn, oo sharciga u hoggaansanay ahayd. Marka Axmed Madoobe wuxuu noola yimid wax ilmaha dhalanaa in laga qariyo oon loo sheegin mudan. Geed hoostiis Garbaharey ma ahan, Kismaayo ma ahan, waa meel duura.
Qabaa'ilkii kuraastaas lahay ma joogin, waa maqnaayeen. Waxaa tegey dad oo caadaqaatayaal ah. Qabiil kasta waxaa duleeya caadaqaata ka dhashay. Dhibaatada Dabageed nagu haayoo kale qabiilo dad Dabageed la midu ku haayaana jira moogta oo kuraastaas iska doontay. Cabdullahi Carab iyo ilaan kugu dhaariyey fiiri Luuq oo ka soo galaa, kadib uu Ceel Waqtigii qabiilkii kursigaas lahaay oo nimankaas uu ku matalo ma joogin. Cabdullahi Carab ninka la yidhaho ugu horreeyey, asagu meeshu ka yimid aqaana Deefow, Hiiraan meelahaasuu ku dhashay. Marka fiiri, diyaarad xataa dad intuu ku qaada lama dooran, waa iska tegey. Dhibaatadaas marka qabiil kasta waxaa ku jiro qof saas ah oo dulle ah. Dadka Soomaalida waxaan ka waaninaa marka, warniyo haddii lagu yidhahdo wasiira lagaa dhigaa, ama lagu yidhahdo xildhibaana lagaa dhigaa, ama lagu yidhahdo wasiirka maaliyadda lagaa dhigaa, ama lagu yidhahdo safiira lagaa dhigaa, laakiin adiga dantaada shakhsiya waayene qabiilkaada dantaa nooga fuli. War qof walba ha yeelin. Adigu waxaad cunaysa Ilaahaa qoray, laakiin dadkaada iyo degaankooda sharaftooda iyo cisigoodaad ku ciyaaray. Ogaaw, haddii inta lagu soo waca lagu yidhaahdo waxaanan kaa dhigaynaa, war dadkaadii aawen oo degaankaadii aawey oo bulshadaad ka dhalatay aawey? Ilaahay baan kugu dhaariyey, wax cawada laysiiyo oo dadkaygii degaankayga ceeb ku ah iyo dullinimo iyo magacdil maxay ii galaan? Anuu shakhsiyaanba waa iska noolaa karaa. Anuu waxaan cunamaba waynaaye, 24-ka saac xataa hal mar haddaa wax cuna ma soo waynaaye. Haddii la yidhaahdo wax ugu fiicana lagu siinaya, kaali dulli ka dhig dadkaada, waxaas ha laga waantoobo. War waxaas ka waantooba. War qabiil kastoo ninka kugu jiro iska celi, haddii kale dulli dadka ugu xunaad noqone. War Dabageedaan la yaabanayna kuwa shalay oo shahaado diyaarad loogu sida aragnaa, alleen qolo kasto mucjisaa ka dhex dhalatay. Taas intaas uga gudub. Barnaamijka caawa iska dheerya, waa ilaa afar qodob. Qodobkii koobaad oo ahaa. Qodobka labaad waxaan rabaa nin la yidhaahdo Jibriil Alkutubi maa la yidhaha, ma aqaan, oo ka soo gala doorashada Kir Shabeelle, meesha la yidhahdo Gaariso oo ku taalo gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, laakiin xildhibaanka ee Jower Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damal Jadiid isla yihiin oo 2016 markii ugu horreysa Soomaaliya keenay. Maalmahan wuxuu soo qoraa fariimo la leeyahay Yuusuf Axmed Hagar, Yuusuf Dabageed, waxaan ka qaadi doonaa xilka. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo, warniyo Xasan Sheikhaa ku keenay, dad iyo degaan kuma lihid Soomaaliya. Wajeer waa Kenya, Soomaaliya kuma taallo. Magac ahaan iyo qabiil ahaan aanan meesha joogin, laakiin meel kala deganaa kursi lagugu siiy. Waxaad leedahay Dabageeda xil ka qaada. Hadhow annaga ha noo soo dacwoon, ha nagu dhihin Dabageedaa igu sameeyey ee ha layga celsho. Murahaad cuntay maroorkood yeelo. Hadduu Dabageed qol kugu xirto xataa kaama soo daynayno, shaqa kuma lihin, aday kuu taallaa. Ninkaas Dabageeda Kir Shabeelle iyo Jowhar u shaqo tagay. Waxaad Jowhar iskaga hadlaysaan annaga hadhow ha nugu soo dacwoonin. Kir Shabeelle waan ognahayoo dadka waaweynaa ku dulman, dadka aan meel deganayna waxaan waxooda hayna haystaan. Wax islaameed marka lagu siiyane adduunka wax ka kibri badan ma jirto. Waxaanad lahayn marka lagu siiyo waxaad noqonaysaa qof dadka iskala sarreeyo, aad u kibri badan, aad u dulmi badan. Waxaan arki jiray xilli aan qurbaha joogay marmar niman iyo naago caddaan iyo madow kale ohoo wada socdo, waa kala midow. Marka midba midow la yaabanaay, qamriya cabeen, qamrigaa isku keenay. Wax ka kibir badan ma jirta. Markaas ninka oo Lanjeriyaanka markuu naag caddaana wato waa isla weyn yahay asiga dhan, dadka jidka maraa oo la yaaban yahay. Hadda waxaan ku keenay nin tuulo degan ee Wajeer ka yimid ee Xasan Sheekh keenay ee kursi Soomaalinimo lagu sii ee asiga dad u dhaaranayo. Waa nin wuxuuna lahayn haysto, nin wuxuuna lahayn haysto. Waayin dadkii meesha deganaay oo keenay oo martida u ahay oo staff ku ahay oo gurigooda jeefay oo qoraal ka soo dhex qoraa oo cayna. Fiiradi, waxaanad lahayn marka lagu siiyo waa iska sidaas mogta. Waxaana adigu lahayn iyo teetal aanad gaarin markaa haysatid waa iska sidaas. Anu waxaan leeyahay marka, war nin Dabageed haddaa xil ka qaadaysid, nacalaa kugu aali wayse waagayuu kaaga baryan, laakiin waxaan sugaynaa jawaabta Dabageed. Hadhowni ha noo iman, nama soo wici kartid, nooma soo dacwo kartid, ha layga celsho ma dhihi kartid, adigay kuu taallaa, laakiin waagayuu kaaga baryan. Hadda ka qaada, hadda hadda. Dabageed waxaan leeyahay, waxaan awalba annaga nalagu dulayna oo lagu soo siiyey niyahow, waxaanan meel deganayn ee kaaga daba qaylinaan dadka iska celi. Waxaadalle iyo walaa gadaalaan kaa jirnaa oo kula joognaa, dhaqaalo, hub, heel hoo aan diyaar kuugu naha. Annagu wixii Hiiraan ku saabsan annaga iska kaa celinin, waa sheeko gooniya, laakiin dadkaan meel laga keenay la aqoon ee gurigaada qoraalka ka soo qoraayo.
Ee raashinkii adiga laguu kariyood soo reebtay cunaayo ee haddana ku soo caynaa, meel iska saar, iska celi waxaas. Waxaas dambo oo kaa daba hadlaayo ma arki karna niyo. Meel iska saar, meel iska saar, qol ku soo xir. Qodobna waa qodobkaas, waa kii labaad. Laba qodobaa weli sii dhiman. Caawa salkaa la iska daalinaa barnaamijka sheerdhe garbaashka xalaashaha mucaaradka iyo muxaafadka soo socda. Waxaan arkayay nin Jaalahawiye ou lahaay inta badan hadda ka hor uu nacay oo reexa mar uu necab yahay, haddana ay leeyihiin aad iyo aadaan usoo dhaweynana waa guddoomiyaha baarlamaanka reer tolkee Hawiye. Wixii loo soo dhiibo turubka ma baandheeyaan mogta. Shalayna waxay dhahayeen adduunka wuxuu maqla Xamar u necab yahay, haddana waxay ku leeyihin guddoomiyaha baarlamaanka oo laga daba dhacay oon taageersannahay waa anu magaciisa ma aqaan, anu waxaanan rabin magacooda ma barta mogta. Ninkaas waa tiim Farmaajo, qaab sirdoon ahaan Rooblo ugu jiro. Mucaaradkan waa iska ogtihiin mogta, qofaa la iskaga darsadaa, kadibay maanta oo dhan madaxay kugu sidaan, sawirkaadii profile ka saarnaan, waa ku xayeysiyeynaan, kuwa Facebooka tororororog uga soo yiraa Daar Calasow iyo Balwaan iyo waxa lamidka ay kuusii dhiibaan. Meeshaasaa jaalaawiyaha oo baadiyaha iyo tuulooyinka degan lagaaga gadaa xataa. Marka ma taqaanaa sakiin tii saddexda duleel laheed ee Titaniga la dhihi jiray yaa soo gaaray, ee 90-meeyadii iyo 80-meeyadii jiri jirta oo ilmaha lagu xiiri jiray oo kale waa qofkaas. Marka waa arkaynaa insha Allahu gudoomiye baarlamaan ciddii ku guulaysato iyo ciddii ku guuldaraysato iyo kursiga fallada ciddii ku guulaysato waa arki doonaa. Laakiin waxaan u baahannahay oon rabnaa oo keliya, waxaan u baahannahay oon rabnaa keliya inaan aragno Soomaaliya, inaan aragno Soomaaliya oo sanduuq la dhigay oo aqalka sare tartamay oo guddoomiye ka soo baxay oo Cali Shacbaan ka soo baxay 2020 iyo 2021 iyo 2022 oo hadda la maraayo, saddexdaa sanoo midqabyadaya. Guulaha ugu waaweyn oon deegaan ahaan iyo dad ahaan anugu markaan iska hadla aan gaaray waxaa iiga dhimanoo keliya hilaac biyiis waa caddaystaa la yidhi. Cali Shacbaano ku-xigeenka aqalka sare noqdo, guushay ka dhiman tahay, wax yar qarkay saaran tahay, iyo nin aan Jaallahawiye ahayno madaxweyne inta noqday ra-iisul wasaaraha Jaallahawiye nin Xawaadle ah noqdo. Intaasa horta 3 sano oo halgan ah guushiidii labadaasa iiga dhiman. Waa idiin sii sheegaan, waxa anugu wato waxba kama bedeli karta haddaa xataa kuusii sheega mugta. Labadaas maalintaan soo gebagabeeyo waxaan idiin qaban doonaa shir jaraa'id oona weligiis la arag oon la maqal. Waa idiin geel qali doonaa, xaflado waaweynaa idiin dhigi doonaa, farso aan idiin dhiibi doonaa, qofkii wad yaqaan oo wado hub noocyada ugu dambeeya idiin keeni doonaa ad ku dabaaldegtaan. Marka ree Hiiraan waxaan leeyahay yaan la niyad jibine, hore ha loo socdo. Halgankii dheeraayoo lasoo galay, jaqdii lasoo seexday, Kir Shabeelladii hal sano iyo bar ceegada lagu hayay, Beledweyneoo sida geda inayna nagu dhicin, Cali Guudlaawe inta la keenay jiingad lagu soo xiray, doorashada laga adeegtay, habeen madow diyaarad la saaray. Cali Guudlaawe Beledweyne ka baxaado ama aragtay habeen madow oo xilliga suxuurtaan diyaarad saarnay qooriya xero, habeen madow, habeen madow baan diyaarad iska saarnay si markuu sii socdo uuna magaalada sawirro uga gelino. Cali Guudlaawe waa baxay loo dhihino, wax sawir iyo wax fiidiyoba looga kayd. Marka horta xaniinyo markaa maqasho waa kuwaas. Xaniinyo markaa maqasho dadaa waxay u maleeyaan inuu Guudlaawe Beledweyne tegey oo la heshiiyey oo uu doorasho qabtay oo u nabadoon yahay, laakiin waxaan jinni arag inaad noqon kartidaa la rabaa. Wareere kala guuraa lagu jiraahay, xildhibaano horaa dhuunta kuu galee, sidee uga cadgoosan kartaa? War waxaa la isku haya Cali Guudlaawe maano ahaa baashu sow sida hadhow sida Garbaharey noqon mayso oo Fiidow iyo Jalalaqsi iyo kiliga Shiinaha iyo inta la geeyo meeshaas hadhow in la isdagaala ma dhacayso. Haa, maxaan samaynaa? Guudlaawe horta magaalada muu boorso ku ridanoo qaadana waa maya. Qof magaalada yimid oo ka tagaa maano haa. War guryaha soo xirta, bal yaan lasoo dhaweynina. Haye, asigana asagoo iska dhigaayo mataqaanay libaax libaax diyaarad Etoobiyaan ku keeneen lama galaa. Markuu galay dib damaamaa u aragtay jeengad allaha qurtub lagu soo sii dabageeda iyo furaha. Hay saaxib, ninkan adinkaa isku teeta leh, kuwa asiga Facebook u qaabilsan waa nabadoona soo qorqoraan, laakiin bartaasoo ku jira.
Ninkaad rabto markaa baarlamaan kusoo darsatayna habeen 9 saac oo habeennimo oo kaamera shaqaynin oo taleefon shaqaynin diyaarad garoonka ka saaray, qof video iyo sawir Cali Guudlaawe sii baxaa keeni karaa ma jirto. Khalaas, marka horta lagu kala badi Hirshabeellana lagu kala badi, waxaad aliya wallahi lagu kala badiyey. Siday rabeen uma suurtagelin. Siday rabeen waxay ahayd inay iska yimaadiin, ay madaxweynena noqdaan, ummaddana bililqaystaan, wax sharci daraana sharci ka dhigaan. Laakiin weli faru kama qodno. Waxaada la dowlad cusub ha la doortee suga. Qof kasta oo reer Hiiraanow, dowlad federaal oo Soomaaliya leedahay inta laga dooranayo, ciddii rabta madaxweynaha ka noqotee, intaasay horta aniga iga tahay khaswadaha ku noqona sug ee dhammaadka sug. Laakiin Hirshabeelle waxaa la yidhahdaa annagu ma naqaano Hirshabeelle, mid inaan ku aqoonsanno waa laga yaabaa. Miiska wadahadalka inta lagu yimaado, reform lagu sameeyo, dhexda la dhigo, 50 iyo 50 loo kala qaato. Wax alla waxa xildhibaan dulsaara oo 30-aa dulsaara oona hal deegaan labada gobol ku lahayn, 99-ka xildhibaan, 30-ka dulsaarka marka laga saaray, 69-ka soo harayso, sidii loo kala leeyahay inta la iskugu dhex celcelisho, nin walba tumunkiisa loo cabiro, jaqafadii saliidda lagu cabiri jiray macaashada Soomaaliya waagii rootiga la cuni jiray, sidaas inay ku shaqayso waa laga yaabaa. Gole deegaanna la sameeyo. Hirshabeelle ma shaqayn karto iyadoon gole deegaan la sameyn. Wardadaa waxayna lahayn haysto, dad waxayna lahayn haysto. Ase waxaa lagu leeyahay Hirshabeellaa shaqaysa. Intee ka shaqaynaya? Ninaaba wuxuuna lahayn haystee. Deegaan marka lagu qaybiyo, qof xaquuq ka maqan tahay ma jiro. Anigaan haddaan ugu waxyaraado, wax iga maqan ma jirto marka deegaan lagu qaybiyo. Ilaan waxaan ogaa inaan kaa dhul weynahay, kaa deegaan badanahay, kaa dad badnahay, kalsooni. Waxaan ku yidhi marka inta ugu yar xataa haddii laysiiyo, marka deegaan lagu qaybiyo, xaquuq iga maqano ma jirto. Ilaan teendhadaadii, aqalkaadii, baraakadaadii, beertaada ku qaadanaysaa. Waa la kala baxaa. Marka Hirshabeelle taasa ahaato. Mucaaradka midaan leh waa ugu daba dhigaa qodobka ugu dambeeyo. Mucaaradka waxaan leeyahay, 2 sano oo sharci darre inuu Farmaajo filada joogo, horta inaad ka mas-uul tihiin moogtihiin. Mas-uuliyaddaas waxay tahay doorashada idinka soco waysa, maalinba meelaad ka fuucinayseen. Shalaa ugu dambaysayo Kenya niman kusoo doorateen. Waxaa mar walba doorashada dib u dhigo, iska qabsiga keeno waa mucaaradka. Mucaaradow, waad ogtihiin inaan laydin codaynayn oon laydin dooranayn oon madaxweynaha Soomaaliya laydin dhehayn. Ilmaadeerayaalow, shaqooyin kale aa badana raadsada. Haddaad taas waaysaan, qayladiinna iyo qaskiinna iyo fawdadiinna iyo walwalaaqiinna iska wata. Laakiin waa waxaa idiin suurtagelayn. Waxaad allo inayna Soomaaliya idin rabin. Allo yaa maanta sanduuq dhigo? Allow hee, yaa maanta sanduuq dhigo oo yidhaa dadow codeeya? Ballaan aragn inaa cod heshiin. War labay mid tahay. Farmaajo wax laaluush ku baxshay inuu soo laabtana waa qodob. Nin iska cusub oon la aqoon inuu iska soo galana waa qodob. Laakiin adinkan 3da sano dhehayay waa bixinaynaa iyo filaan gelaynaa, inaa sanduuq kusoo bixaynaa waa ogtihiin. Niman yahow, maalinta doorashadu dhacaysane magaaladuna waa bandow, ciidamo afku u xiran yihiinoo caddaan iyo madow waxay yihiin la aqoonna la keene. Niman yahow, waa iga talayaan laydin xirxirin, yaanan hee laydin xirxirin. Adduunka madaxweyne waa lasoo noqdaa, xukunkana waa laga degaa. Waa aragtay weligaa ama aragtay Bush oo shir jaraa'id qabana? Weligaa Donald Trumpka hadda tagoo shir qabana ama aragta oo filada xabadayna Maraykanka? Ama weligaa aragtay ra-iisul wasaareyaasha Ingiriiska isku babedela, mid walba marka uu tago asoo dhagax sito oo boqoradda dhagaxyayna ma aragtay? War haddaad madaxweyne soo noqoto, markay kaa dhammaato waa la tagaa. Haddaad jaanis leedaha waa la tartamaa. Laakiin dhagax weyn iyo ul bakooradii baangad maalin kasta iyo shir jaraa'id, waxaas adaaba sameecadda iska dilay. Sida bilaa caleyk, kalsooni ninkii qabaa sanduuqa ha yimaado. Aniga xataa musharaxaana meesha waa tagaa. Haddaan shan cod helana waa iska soo tagaa. Haddaan madaxweyne noqdane, gacan biraha idinku qabanaa. Farmaajo janno u noqonaa, janno, jannadii adduunka u idiin noqonaa. Ilaahow yaa mar soo celshaa dhehaysiin. Maalinta aniga doorataan xataa sasaba iyo masaakiinnimo iyo jidaan dhis idinkuma soo galaaye. Ololahayga doorashada waxaa ka mid noqon doonto, war wixii qaswadaa midan xiriya, midan dilaan ka dhigaa, intii masaakiinan waa u shaqaynaaye. Mid dooranaysiin mayo ahaa? Laaluushna bixi maa, xildhibaanna lacag sii maa, oday dhaqameedna laaluushi maa, inta idaacadda imaadna been sheegi maa. Laakiin haddaan ba idiin sheega, aniga haddaan Farmaajo bedelo, Farmaajo wuxuu noqon doonaa nin in la soo celiyo mudan oo loo baahan yahay. Waxaan shirka qabanaa aniga midaan lug ka jabshay iyo mid waddanka ka cararo, mid xabsi ku jiro oo Xasan Daahir la joogo, mid qaxooti iska noqda, mid isdhiibay noqon lahayn. Dadkuna waa shaqo tigi lahayn, waddanka u hagaaji lahayn. Mid jidkoo la dhisaa ka shaqaysto, mid meel kaloo la dhisaa u shaqo tago, mid xamaaliya, mid jaamiciyahoo wax dhisaayo, mid takhtar ah. Xarabtaadii haddaad lacag hesho, dhaqaalo wadan haddii lagu yiraa muxuu yahay horta ma taqaan.
Waddankaas dhaqaalihiisu waa hormaray markaad maqasho, waxa waayan dad wada shaqo tago, habeenkiina ayagoo lacag wato soo hoyda. Dhaqaalo kale ma jiro, dhaqaalaha lagu sheegaa kaas waa. Marka meel Xaaf sharaxan yahay oo burku sharaxan yahay oo dadan ogahay sharaxan yihiin inaan ka harane macquul iima noqonayso. Marka sanduuqaa noo ballana, nin walba uu imaw, lacaguna waa qaadasho, codkuna waa muhiime. Aad iyo aad idiin salaama insha Allahu. Ballantaynu waa sanduuqa teendhada Afasiyoona, kursiga Villa Soomaaliya ninkii ku guulaysto. Aniga haddaan soo baxa sida layaalaan aqaan, anaa iska celina, sharcigama daba qaban karaanbo. Farmaajo maskiin oo ka aamusanay arkeene, ani kii hadla waab soo qabanaaba. Haddaa shir jiraa'id qabanaysid, meela Soomaaliya ahay inaad ku qabane. Midna waa idiin sheega oon idinka iloobi. Mucaaradkan iyo kuwa u hadlo waxay dhihi jireen Tigreegay ay xayeysiiyey jireen Farmaajaha iyo Etoobiya ma kala yaqaanin, sida hadda ayna Farmaajiya Mariixaan u kala aqoon oo kale. Waaga hadduu baryo ilaa qoraxdu ka dhacdo waxaa maqli jiray Tigreegii intay soo mareen Addis Ababay galaan. Ani hal maalinaan ka hadlay videogaas, haddii la raadsho waa la helaa. Kama hadli jirin waxa ay quseyn, kama hadlo. Waxaan idhi maalintaas, war Tigree maleeshiyaad deegaankaa la dagaalo militariga Etoobiya xeryaha ku jiraa, dhammaadka suga. Videogaas haddaa raadiso ood hal sano dib u laabato waad soo helay xilligaan duubay. Hadda Tigree maaragta, Tigreega Addis Ababa qabsanay oo u malayseen inay Farmaajo iyo islihiin iyo Addis Ababo, hadda meel nugu sheeg. Dadkaan iska hadloo shirka qabta marka aragtidooda siyaasadeed iyo aqligooda iyo waaragnimadu intaas waa. Aduu Tigree hadda ma aragti ama aragti, meel nugu sheeg bal, inta commentiskan soo dhig. Tigreega Addis Ababa qabsanayo oo aabii soo xiraay amaad aragti? Waxaa lagu sameeyey keliya inay keligood sida mucaaradkan shirka u qabtaan oo kale ay iska dagaalamaan xaafadahooda iyo Makalle iyo gobolka Tigreega ay ka dagaalamaan, ayagu isdilaan, maleeshiyaad lagu hubeeyo, lacagtii hubku ka dhammaado, aakhirkana lasoo afjaro. Marka aniga haddaa madaxweynaha ku guulaysto Soomaaliya, shir jaraa'id Xamar nin ku qaban karo oo xaniinyo lama jiro. Hadduu shir jaraa'id aa qabanaysid, waa inuu ahaado mid dowladdu waxay hadlaysay aad dadka ugu sheegaysid, annaguna si intaan codkaada dhegaysanno aan u saxna hadday macquul tahay. Oo ah roobaa da'ayoo laamigan oo Ex Control Balcad maro ay biyo jareenoo in la dhisow rabaa, adoo shirka waa ka dhihi kartaa si aan tan kuu dhegaysano aan u dhisna berri. Ama waxyaalo kale, sixir bararaa jira iyo waxyaalahaas, shir waad qaban kartaa, laakiin filadaan gelaynaa iyo waa generaalkan soo bixinaynaa Soomaaliya kama dhex dhihi doontid. Waa kaasoo dhammaanay aniga markaan guulaysto, waa kaasoo dhammaanay taas. Yurub iyo Amerika iyo tag isoo caay markaas waddan dimuqraadiyaa joogta, laakiin gudaha adoo joogta anoo madaxweynaha ima dhaliili kartid. Dhaliishaadu waa inay noqoto waxbarashada oo la dayacoo kale, musuq maasuq jiroo kale, isku dheelitirnaan, waxyaalaha oo caadiga mucaaradka adduunka ka jiro oo dhaliisha aan hubaysnayn. Mudaharaadna waa ogolaa doonaa midkii ah waxaan dooni mayno ilmo iyo dumar caagada wato, laakiin nin beekaim wato, banaanbaxa oo dhishiika wato iyo waxaas way soo dhammaaneen. Marka Ilaahay tuuga haddaad dowlad rabtaan inaan aniga ku guulaysto. Aadaa idiin salaama.